Do it for the love, me not do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma iyo sheeko guur. Dilemma waxaa waaye ila tali, sheeko guurna waa qisada lamaanaha ku saabsan. Hanoo bilaabato. Qofka koowaad waxaan u bixinaynaa Qamar. Qamar waxay tiri: "Abaayo, magaceygu waa Qamarta anigu bixiyey. Waxaan joogaa dalkii, waxaan jiraa 20 sano. Waxaan wada soconnay wiil 2 sano. Qalad ayaa naga dhacay, macnaha waa isla nooleen annagoo isqabin. 3 bilood kadib, abaayo, anoo iska joogo baa Ilaahay isoo hanuuniyey. Waan iska daayay. Sidii aan ugu sheegay saaxiibkeyga oo ku dhahay, 'Ilaahay ka cabso, aan isguursanno intaan xumaan kusii jiri lahayn.' Kadib, abaayo, wuxuu i dhahay, 'Haddaan isla seexanaynin ma wada socon karno.' Kadib sidii ayuu igaga tegay. Kadib wuxuu iisoo laabtay 10 bilood kadib. Waan farxay, waxaan isdhahay inuu qaladkiisii saxo uu rabaa. Kadib markii aan sheekaysanay, waxaan dareemay inuu rabo inaan ku laabanno xumaatankii. Markaas niyadda ayaa iga jabtay, maadaama gabarnimadeydii asaga iga haleeyay, inuu jaceyl beena igu abuuray, kadibna igaga baxay. Hadda ma aqaani waxaan rabo, laakiin abaayo, balan waxaan ku qaaday inaan sino dambe samaynin. Abaayo, ila tali. Waxaan daawadaa clipyaashaada, waxaan jeclaystay inaan kuusoo gudbiyo waxaas, abaayo. Tan kale, taas waxaa igaga daran, intaa aan xiriirkaas ku jirnay hal mar xitaa waan isguursanaynaa muusan idhihin. Familkeyga gabar ayaan u ahay. Abaayo, sidee isku xaliyaa? Ila tali." Halka meesha yaala waxay tahay, horta biyo daatay ma soo celi karno, laakiin waxaan hadda qaban karno ama iskula tali karno waxay tahay ninkaas inaad ka fogaatid. Waxaa tiri markuu kugu soo noqday 10 bilood kadib, adiga uu kaaga tegay, sababtuu kaaga tegay ee ahaydna aan isguursano, aan isxalaaleysano oo dhibaatadan iyo zinadan aan joojino kaaga tegay. Wuxuu ku tusay inuuna ahayn qof fiican. Wuxuu ku yiri waa inaan waxaan kusii jirnaa, haddaan kusii jiraynina kuuma baahni. Markuu kugu soo noqdani uun sidii buu rabay. Marka adiga taa aad samey kartid oo kuu fiican aa rabtidna waxay tahay oo aad tiri ma rabo xumaatadii inaan ku noqdo, wixii kuu xun waa inaa iska goysid. Ninkan kuuma fiicno, waa iska goynaysaa. Meel kasta ka block garay, ka haajir. Haddaa xataa ka tegi kartid meeshuu kugu yaqaanay, ka tag. Aawa ehelkaaga? Markaa nin 3 bilood la nooshahay, taas waxay tusaysaa ehelkaagi inaan lala joogin. Marka waxaad tagtaa meel dadkaagi ay joogaan, meel yac lagu dhigi karo haddaa xumaato gashid. Marka dadkaaga u dhawow. Ninkaanne khalaas, wixii waa dhaceen, toobadkeen, Ilaahay u dhawow. Ilaahay weynoo waaxidaa jiro, cafis weydiiso, ka bari noloshaada Ilaahay inuu kuu fududeeyo, farxad kusoo geliyo oo hore aa uga dhaqaaqdid. Ninkaana Ilaahay inuu kaa madoobeeyo. Laakiin waxaa samaysaa meel kasta uu kaala soo xiriiri karo iska block garay, because wuxuu ku tusay inuu wax qurxoon kula rabin, guur kulama rabo, Ilaahay kuma dhaweynayo. Marka waxaas camal waa inaad ka fogaataa. Waa samaysa, waa ka fogaatay, sidaada ku soco. I'm happy, I'm proud of you, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay ha kuu fududeeyo, sidaa ku soco. Taladeeda waa taas. Adinkiinana walaalayaal, taladaa haysiin fadlan commentka kusoo qoro. Dhiirageliya abaayadan. Dhiirigelintan maxay tahay? Saa ku socotid waa wax haboon, sidaada ku soco. Qofka kalete, qofkan kale waxaan u bixinaynaa Ardo. Ardo waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo, waxaan rabaa inaad ila taliso. Mahadsanid abaayo. Waxaan ahay xaas saddex caruur dhashay. Nin hore ayaan kala tagnay oo laba caruur ayaan u dhalay. Mid kale ayaan guursaday, hal wiil ayaan u hayaa oo sanad jiro. Ilmaha aniga ma haysto, aabahood ayaa haysto." Ilmihii hore taa sheegaysaa u maleynayaa. "Qofkaan hadda isqabno Facebook ayaan iska baranay. Markaan iswareysanay waan is ogaanay oo hal magaalo ayaan ka wada imaanay. Ninkaan ima jeclo, qol kale ayuu seexdaa, wax islama cunno, waqti ima siiyo. Markuu fasax yahay gym ayuu ciyaaraa iyo kubad. Aniga waan jeclahay. Markaan la hadlo, intee kusoo daahday aan dhaho, wuxuu i dhahaa, maxaa iga rabtaa? Abaayo, marka waxaan joognaa waddan Yurub ah, asaga sharci ma haysto. Soomaaliya ayaa lagu celinaa ayaa la yiri anoo uur leh. Kadib hay'ado ayaa u dooday oo dhahday ninkan waa family, sidaa darteeda waa la cafiyey. Kadib hadda Mar walba aan isku dhacno wuxuu i dhahaa, "Haddaan sharci helo anigaaba kaa tegi doono." Arrintaas aad ayay qalbiga igaga dhaawacdaa. Guur hore ayaa iga xumaaday, mana jecli midkan kale inuu iga xumaado. Maxaan sameeyaa? Ila tali adiga iyo walaalahaaga. Inaa iisoo duceysaan inuu Alle sida ii kheyr roon ii saqiro aan rabaa. Ninkan waxaa waa adaa nolosha u fududeysay. Sababta adi nolosha ugu fududeysa waxay tahay adiga la-aantaada wadankiyaa lagu celin lahaa. Sababta u jooga waxay tahay family uu leeyahay aa loogu dooday, sax? Waxa waaye nin wanaagsan maaha, nin qeyreysan ma aha. Meel intaa soo imaado ma dhihi karo ninkaaga ka tag iyo kan iyo kan mas dhihi karo. Waxaad sameynaysid waxay tahay dhibaatada ku haysato ehelkaagaa u sheeganaysaa. Midda kaleetana waxay tahay inaad ceeb ka dhigatid ma aha guuraa kaa halaabay. Dadaa jiro hal, saddex, afar, shan ka halaabo. Wixii kuu qoran ma weynaysid, laakiin waxaa kuu daran meel inaad isku haysid, silac ku jirtid, hadhowdina guurka kaa dhammaado. Meeshaas marka waxay kutusaysaa inaad isku qasbaysay, waqtigiina iska dhumisay, al ultima wixii kuu qornaane maada seegin. So waxaa fiican meel inaad fadhiisatid, aada isweydiisid haddii waxaan la xali karo, guurkaaga ku jiri kartid oo farxad ku jiri kartid, way habboon tahay. Laba waxay noqon kartaa ninkan maadaamuu sharci haysanin, waxaa laga yaabaa inuu dareemayo inuuna ahayn nin rag ah oo shaqaysan karin oo wax qabsan karin. Oo qurbahan waxaa loo imaadaa Yurubta iyo Mareykanka iyo meelahaas kale oo dadka waxay u tagaan dadkeena in ay nolol fiican samaystaan dalkii iyo meeshay joogaan. Marka waxaa laga yaabaa stresskaas inuu u keenay in uu noqdo qof daciif ah, ama uu iska dhigo qof daciif ah, ama uu aamino inuu yahay qof daciif ah, oo taas ay ka keenayso xumaatada. Ama waxay noqon kartaa ninkaan rabidiisa inay ka dhammaatay, uuna ku rabin, oo awalba uu kugu soo galay, yeah, meeshaas kugu soo galay uu ku isticmaalaya le, because hadda waxaa waa haddaa isku dhacdiin asoo sharciga helin. Okay, waxaan rabaa inaan ku tuso inaad gacanta sare adi haysatid. Saa ku haysatid gacanta sare waxay tahay la-aantaada ninkaan sharci ma heli karo, soo maaha? Soo siduu kugu dhahayaa maalintaas sharciga helo aan kaa tagaya? Adigna geeskaaga waxaa ka dhigi kartaa haddaa faqfaqdaan jooji weyso, sharciga waxaa ku helaysa aniga waay. Saasaa warka lagu xumey karaa. Laakiin taasna igadaa, taasna ra'yi xun waay. Waxaad sameynaysaa, mataqaanaa, dadaa ka dhalatay, daduu ka dhashtay, xumaatada uu kugu hayo waa sheegaysaa. Mana iskugu haynaysa xumaatadan adoo isdhehaysid guur horetaa kaa xumaaday, because saan kuu sheegay waqtigaa iska dhumi kartaa, hadhowdiina waxay kuu qoray ma seegaysid. Marka ninkan iskala hadal, ninkan tus in aad leedahay dhabar, inaad meel ku sintiicsan kartid tus, inuu asaga kuu baahan yahay tus, inaad kalgaceel iyo samaan u haysid tus. Waxaa ku tiraahdaa, "Aniga waa rabaa guurkaanaa rabaa inaan dhaqdo, gumaysiga iga daa, iga daa dhibaatadaana igu haysid, xumaatadaana itusaysid," iyo adoo isdhehaysid waa ka kaaftoomaysaa tan sharci haddaa heshid, because anigaba waa kaa tegi lahaa, anigaa ku joogtaa daraadeeda meeshaan. Qof xun haddaan ahay nolosha waa kugu adkeen karaa, laakiin ma ihi. Adigana ha igu xumaan, nolosha ha igu adkeenin, dadkaagana ha kaala hadlaan, ha arka ninkaan inaad dad haysatid. Marka meesha haddii kuu fiicneen ha isku qasbin. Taas waa teedeeda iyo ra'yigayga oo ha isku qasbin adooda meesha ku habooneen oo farxad ku haysanin oo maaragtay mustaqbal aa ugu jeedin, adoo isdhehaysid heblaayi heblaa kaa hadlayo oo dhahayo guur horaa ka halaabo, guur labaadna wuu ka halaabay. Ayada waa problemka. Ummadda way hadlayaan ilaa maalintaa ka dhimatid waa lagaa hadlaa. Markaa dhimatid qof kastay gabsaarkuu soo qabsanaya wuxuu leeyahay, "Allah, Fartuuna, Fartuun gabar fiicanay aheyd, Fartuun saanay aheyd." Marka haddaa rabtid ammaan waa inaad geeriyootid, haddaa rabtid in lagaa hadlana waa inaad noolaatid. Noloshiina waa wada rabnaa. Marka iska adkeyso, dadkaa way wada hadlayaan. Waxaa sameysaa waxa adiga ku farax gelinayo. Taas waa talada. Okay, marka walaalayaal, idinkiina la soo taliya, abaayadan usoo duceeye. Ilaahay dhibka ha kaa qaado, Ilaahay ha ku geliyo farxad iyo wax kastoo habboonoo kuu fiican inuu Ilaahay ku siiyo. Salaada badso, adiga gacmaha Ilaahay u godo, wuuna ku aqbali doonaa insha Allah. Annagana ducadan kugu soo saaciideyneynaa, aamiinta u guro, Ilaahay inuu siiyo wax kastoo qeyraysan oo ayada u fiican. Qofka kaleete, sheekadan kale waa sheeko guur. Abaayadan waxaa u bixinaynaa Barluula. Barluula waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo Fartuun, waxaan ahay taageerahaaga koowaad. Zaa-id aan u jeclahay programkaaga. Wax kastoo aa soo saartid waan fiirsadaa, dadkaygana waan u sheegaa. Waxaan Waxaan rajeynayaa inay dadka kaa xasdin in ay kuu subscribe gareeyaan oo aad gaartid 100,000 oo subscriber. Jazakallah kheyr, I hope so, insha Allah kheyr. Abaayo, aniga waxaan rabaa wax farxad leh inaan kula soo wadaago. Aniga iyo ninkeyga waxaan isku baranay waalidkeyga dartooda. Waalidkeyga waxay yiraahdeen, "Qof maa la socotaa barluulaay?" Markaasaan ku iri, "Qofna lama socdo." Waalidkeyga i bareen ninkan ducaysan, ninkan oo Ilaahay aniga ii sameeyey, ninkanoo aniga i dhammaystiro. Xaajigaygii aniga hadda waxaan isqabnaa 17 sano. Ooh, maasha Allah, allahuma baarik. Wow, that's amazing. 17 sanaan isqabnaa, waxaan isku haynaa laba owlaad. Waxaan soo marnay dhib, dhibkaasoo ah inay dadkana weydiiyaan, "Shimee owlaad isku dhalaysiin?" Waxaan soo maray aniga 6 sano, ku dhawaad 7 sano aana ilmo dhalin, oo aan isdhahay waxaa tahay qof ka dhiman naagaha kale, ka duwan inay ka wada amalina. Abaayo, salaad badan, duco badan, sadaqo badan iyo isbitaalo badanba, markii dambe Ilaahay wuxuuna siiyey owlaad. Laakiin ninkeyga intaas igama tegin. Intaas aan dhibaatadaas ku jirnana xumaato imuuna tusin. Wuxuu ahaa qof aaminsan qadarta Ilaahay iyo Ilaahay inuu keeno owlaada. Ninkeyga waan jeclahay, asagana wuu i jecel yahay. Waxaa rabaa inta inaan ooga mahad celiyo. Wuu fiirsadaa barnaamijkaaga, waan isla fiirsanaa, asagana waa taageerahaaga. Waxaa rabaa inta inaan ooga mahad celiyo. Magaceyga waa sheegi kartaa. Magaceygu waxaa waaye Zamzam Cabdi, ninkeygana waxaa la yiraahdaa Maxamed Qadar. Waxaan rabaa inta inaan ka dhaho waan ku jeclahay. Waxaan rabaa inaan dhaho waxaa ku maasan tahay in ay i tustay nolol wanaagsan, kalgaceyl buuxa iyo in aad ila sugto owlaad. Ilaahay kaama qaado. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wax kastoo niyadaada ku jiro in uu ku siiyo. Waxaan rabaa inaad igu soo duceysaan aniga iyo ilmahayga iyo xaajigayga in aan farxaddan kusii jirno. Dadkeena xumaatadooda way badan tahay markay kugu qaadato waqti dheer inaad owlaad dhasho, laakiin xumaatadaas waxaan kusoo gudubnay annagoo wada jir ah. Gacaliye, haddana waan ku jeclahay. I love you, abaayo Fartuun, hore u soco. Jazaakallah kheyr. Adiga iyo inta daawanayso waxaan u rajeynayaa farxad iyo guur fiican iyo owlaad kheyreysan. Aamiin, aamiin, aamiin. Ololololo olololo. I like, aniga waa jeclahay qisooyinka guurka ah. Ilaahay wax kastoo aad jeceshihiin hanii aqbalo. Ku dadaala inaad wadajirkaan wadatiin. Waxaa adag in la arko dad faraxsan oo iswato. Ayaantan waxaa badatay dadka, ma aragtay, keliga ah ama dadka guurkooda shaqeey waaya, xumaatada le aragnaa. Marka way fiican tahay inaad dhib isla soo marteen, dhibkaasna aad isla xaliseen adinkiinoo wada jiro. Marka wada jira, guul, weligiina dhibaataha arkina. Jazaaka Allah kheyr adigana. Aamiinna ducadaada Ilaahay anaga dhan hanoo wada aqbalo, adigana farxadaada Ilaahay kuu zaa-idiyo. Intaa kusoo gabagabeynayaa. Haddaad ka heshaan channelkayga, fadlan subscribe-ka igu saacideeya. Qaraabada haligu salaamo. Adios.